Aqoon-yahan Axmed Siciid oo ka mid ah aqoon-yahanada dhalinyarada ee gobolka Awdal ayaan maanta wax ka weydiiyey sida uu arko khilaafka xisbiga Kulmiye.
Xisbigan waanu ognahay mas-uuliyad ahaan iyo manfac ahaanba waxay reer Awdal ku qabaan. Waynanu garan karaynaa halka uu maanta reer Awdal kaga jiraan mansab ahaan. Hadhowna loolankiisu wax laysku hirdiyo oo lagu kala tago oo uma arko. Sidaa darteed markaa waxaa ka jira xisbiga loolanka malaha ka jira wuxuu ku egyahay uun kursiga afraad unbuu ku egyahay. Kursiga afraadna waxaa ku hirdamaya waa laba nin oo midna madaxweyne ku-xigeen yahay, midna wasiir yahay, oo labaduba ay xisbiga imika ka wada tirsan yihiin. Hase ahaatee laba anuu dee uma arko wax dan reer Awdalay meesha inay taallaan uma arko, laakiin dan labadaa shaksi uun ku kooban oo midna uu u xusul duuban yahay, midna uu cidhiidhsan meeshiisa inuu xajisa uu rabo uunbaa meesha yaalla. Wax dee saamayn ku yeelan karo gobolka oo gobolkuna u kala tago dee kuma arko aanu meesha.
Mar kale waxaan wax ka weydiiyey halka ay ku dambeysay awood qaybsigii dhalinyarada iyo bulshada gobolka Awdal ay ka dalba.
Awood qaybsigu meel fiican buu marayaa, dhallinyaraduna waa ka dhalinyar ahaadna si fiican baan ugu wadnaa. Anugu awood qaybsiga aanu rabnaay waa kii aan hore u sheegnay, bayaankana aan ka soo saarnay, halkii baanan ka taaganay mowqif ahaan. Waxaanu yeelaynaa markaa weli waxaan yar muuqataa in xukuumaddu ay ka dhiga adeegayso oo dadkii wax tabanayay ay messagekoogii ay dhagaha ka furaysatay. Kolley wax kastoo imika si fudud wax fudud loo maleeyaay wuxuu ku dambayn doonaa wax aan dabadiisa la gaari doonin. Wixii ka yimaada markaa xukuumadda un baan mas-uuliyaddeeda u celin doonaa hadhow haddii Ilaah idhaahdo. Hawluhuguna sidii bay u socdaan.
Waan gartay. Shirweynaha xisbiga Kulmiye iyo ee waqti xaadirkan taagan ayay hadalhayntiisu badatay. Kolkaa ma lays odhan karaa arrimihii awood qaybsiga waxaa lagaga mashquulo oo loogu soo jeestay sidii loogu kala bixi lahaa kursiga afraad ee xisbiga Kulmiye ee loolankiisu taagan yahay?
Horta waa san hore usoo sheego, kursigan afraad ee labada nin ku tartamayaan waa laba shaksi weeyaan. Dadkii gobolka maaha, mansab gobol oo ay ugu tartamayaan meesha maba yaallaba. Sidaa darteed markaa waxa meesha yaallay waxa weeyaan labadaa shaksi in lagu milmaayay. Anu dee ceeb weyn baaban u arkaa ka gobol ahaan oo dadku yidhahdaan hebel iyo hebel oo la kala xigsado. Anu ceeb weyn baaban u arkaa, waa laba shaksi hadday kusoo baxayaan iyo hadday waayayaanba. Taasi waa taa. Taa awood qaybsigana xisbigu saameyn kuma yeelan karo, waayo xisbiguna waa xisbi, awood qaybsiguna waa misayr shacab weeyaan oo aanu raadinayno oonu ku tala jirno nu ku hawlanahay. Sidaa darteed markaa saameyn kuma yeelan karo xisbi misayr shacab, oo misayrka shacab baa ka awood badan xisbiga. Shacabkan wax doonayay waa dadkii xisbigan hadhow codka usoo doonan lahaa weeyaan. Sidaa darteed haddii misayrkii shacabka meesha laga saaro, dee jiritaanka xisbiguna wax sii jiri doona ma noqon karto.
Axmed Dirya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC.